Mas-uuliyiinta kala duwan ee warshada leydhka ee magaalada Berbera ayaa si adag uga jawaabay eedeymo kulul oo ugu yimid shacbiga magaalada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Guddoomiyaha shirkadaasi, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, ayaana ugu horeyn warbixin ka bixiyey sida xaalku yahay iyo weliba eedeymahaasi loo soo jeediyey.
Waxaan umalaya maalmahan Berbere waxbaa ka yaro jiray oo ku saabsan laydhka Berbera iyo arrimihiisa. Halkan waxaanu ku iftiiminaynaa eedaamo badanoo naloo soo jeediyey inaanu kaga jawaabno, waayo waxaa la yidhi been fakatay runi ma gaadho. Waayo shalay ugu dambeysay halkaa hodheelkaa Suldaan, iyadoo xaflad lagu qabanayo xilwareejina Kulmiye ah, leyrkaa ka baktiyey. Maalin horena aroos buu ka baktiyey. Anagu meeshaanu tagnay, anigiyo odayaal kale, halkii baa nala ku qaylinaya leyrka caynka ah. Waayo intay waxaana dee xaqiiqdu tahay hudheelkaa leer Suldaan muddo sanadaba warshadda leyrka Berbere dab may siinayn, mishiinadooday shidanayeen, shuqul aanu ku lahaynba ma jiro. Ilaa maantana annakaa naloo haystaa. Waa kii halaacintuu mikrofoonka qabsaday lahaa warshadda leyrkaa nalaga qabto, leyrka yaa siiyaba cidima tidhaahdo. Waxa weeye arrinkaygu imika wuxuu xunba xaawaa leh.
Intaasi kadibna madaxa howlgelinta iyo farsamada Aydruus ayaa isaguna si weyn uga hadlay farsamada leydhka iyo weliba xilligan xaaladahan lagu jiro waxyaabaha inta badan dadku ka cawdaan oo ay ka mid yihiin xadhkaha leydhka oo lagu eedeeyo in ay jilicsan yihiin ama ay gaboobeen.
Hadalkaa dadweynuhu ay sheegayaan, waxaan qabaa 80% maanta xadhigga shirkadda leyrhku isticmaasho waa xadhkaha ugu cusub ee ugu wanaagsan. In baa jirta magaalada qadiim oo intii horaa ee Barwaaqiyo Daaroole iyo Laba Qow, intaana waxaa ku jira xadhig almuniuma oo aan isba bedelinba. Iminka sidii door ka dhaweyta arkaysay, roob culus oo aada u weyn baa da-ay. Roobkaas maanaan baktin leyrhkii, sidiisa buu shaqaynaya. Haddana hal meeloo xaafadda Daruuraha ku taalla ayaa dabeeshii roobku geed isla dhacay xadhkihii, intiibay dadku wareejinayeen. Mudanaha ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera laba qodob uu ka hadlay baan dul istaagaya. Waxaa ka mid a shirkadda leyrhku waxay ugu xidhaa macaamiisha saacado xun. Waxaan u sheegayaa inaanay jirin saacado xun oo shirkadda leyrhku ugu xidho macaamiisheeda, laakiin hase ahaatee waxaa jira saacado aan ku shaqayn kulaylka. Markaa sidaa awgeed shirkaddu waxay ugu xidhaa saacado ku shaqeeya kulaylka. Waxaa kaloo xildhibaanku dul istaagu ka hadlay baabuurta shilalka geysata. Horta xildhibaanku leyrhkaa baktigiisa uu sheegayo 80% waxa nagu sababa oo shilalka baabuurta dhaca inuu leyrhku magaalada ka baktiyo. Mana jirto kaabad qura oo baabuur shil u geystay oo loogu qiimeeyo $1,500 iyo wax la mida toona. Marka waxaan leeyahay xildhibaanka hadalkaa uu sheegay waa hadal aan waxba ka jirin, saad iyo ratoonna aan lahayn. Annagu waxaan dhibaato badan nagu haya oo macaamiisha ku haya waa shilalka baabuurtae soo noqnoqonaya oo sababa inay magaaladu leer ka baktiyo. Taas adduunka oo dhanna sharci baa uga yaallo, dee weliba si adag baa loo ganaaxa. Maaha Somaliland oo keliya, adduunkaoo adag, adduunka oo dhan sharciga uga yaalla waxa weeyaan wixii ummadda ka dhexeeya ciddii dhibaato u geysta in tallaabo adag laga qaado, dhan looga soo wada jeesto. Laakiin in laga dhigo arrimo siyaasadeed iyo wax dad lagu kicinayo, runtii aad iyo aad baan uga xumahay.
Cabdilaahi Cajab oo ah maamulaha isagu hawsha ka wada warshada leydhka ee magaalada Berbera ayaa isaguna ka hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin tayada leydhka magaalada Berbera, qiimaha iyo weliba dadka uu farta ku fiiqay inay ka hadlaan arrimaha leydhka oo uu ku tilmaamay qaar iyagu doonaya leydh bilaash ah ama inta badanba leydhka farafareeya, kuwaasi oo iyagu ujeedo kale ama arrin siyaasadeed ka leh.
Hore ayuu madaxweynuhu dhowr goor guddi u saaray injineera ah oo soo baadha laydhka tayadiisa. Guddidaasi guri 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 ayay magaalada u mareen, warbixinna way soo saareen. Warbixintiina waxay u gudbiyeen oo ay taallaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo guddida Komishanka Qaranka Tamarta. Waxaana ku cad in tayada laydhku ay wanaagsan tahay, laymankoodana ay wanaagsan yihiin. Waxaan doonayaa in sayro dul taago qodobo oo xildhibaan ayaan dhaweyto uu ka hadlay oo ahaa qiimaha laydhka. Qiimaha laydhka waxaanu gaadhsiinay 0.30 intaanu dhicin sixir bararkii caalamiga ahaa ee wax walba ay kordheen. Macaamiisheeda waxaanu u sheegaynaa in aanay wax qiimo ah Oo lacagta laydhka ah oo la kordhiyey aanay jirin 6dii bilood ee u dambeysay, oo ahaa 0.49, iyadoo magaalooyinka kale ee dalka ay ku iibiyaan 0.73, oo ay xukuumaddu soo saartay, golaha wasiiradu soo saareen. Heshiiskii shirkadda iyo dowladda ay wada galeen muu burin, waanu taagan yahay. Shirkaddu way bixisaa cashuurta dowladda, waana ku heshiis. Leydhka tayadiisu way fiicantay. Maareeyaha shirkadda leydhkee Berbera waa nin ganacsado ah oo muwaadina, hantidiisii gashaday shirkadda leydhka. Xaqna wuxuu u leeyahay inuu gashado shirkadda leydhkee Berbera hantidiisa iyo waddanka Somaliland oo dhanba, isagoo aan cidi ka lahayn. Had iyo jeer dadka abaabula dadka ee dadka kicinaya waxay u kala baxaan dhowr qaybood. Kow, waa dad laydh bilaasha doonaya, waa dad ku eedaysan isdabamarin laydh. Saddex, waa qaar siyaasadaynayo, politically motivated weeyaanoo bridge bay ka dhigayaan.
Dabcanna muddooyinkii u dambeeyey cabasho ballaadhan ayaa ka jirtay leydhka magaalada Berbera, waana markii u horeysay oo mas-uuliyiinta leydhku ay ka hadlaan arrimahaasi lagu eedeeyey. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.